Gudoomiyaha degmada Togwajaale, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI ee degmadaasi Togwajaale, ayaa deeq dawooyina soo gaarsiiyey maamulka degmada Togwajaale ee Somaliland. Deeqdan uu waday gudoomiyaha degmada Togwajaale ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa halkaasi si rasmiga ugu wareejiyey deeqdaasi oo ka timid madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Maayarka degmada Itoobiya, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Togwajaale, Maxamuud Cabdi Maxamed, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya amayrada ugu da'da yar leh dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa halkaasi ku tilmaamay ahamiyadda ay deeqdan u leedahay bulsho weynta walaalaha ee reer Wajaale, iyadoo deeqdan MCH-ka magaalada Togwajaale ka guddoomeen Cabdiwahaab Cumar, isla markaasina ku tilmaamay ahamiyadda ay deeqdani u leedahay dadka walaalaha dowladda deegaanka Itoobiya u keeneen Somaliland oo wax badan ka tari doonta.
Ee Somaliland, gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale oo ay nagala joogaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii, waxayna dawadani naga soo gaadhay xukuumaddeena dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ugu tala gashay, maadaama oo shuban ka socdo, in ay baahidii dawo iyo baahidii qalab ee ka jirtay halkaa in ay bulshada loogu adeego, waxna ka tarto baahiyaha jira ee dhanka caafimaadka iyo dhanka dawooyinka iyo qalabkaba. Sidaa darteed waxaanu ugu talagalnay in aanu annaguna maanta ku wareejino, maadaama oo ayna soo gaadhay, nagana soo gaadhay xukuumaddeena heer deegaan, in aanu annaguna sidii ay xukuumadda noo soo wakiilatay annaguna aanu ugu wareejinno qalabkan caafimaad. Sidaa darteed waxaan ognahay kolley in aan mar kasta shacabka iyaga Somaliland oo ah dowlad.
Iyadoo halkaasina ugu horeynba hadallo kooban ay ka jeediyeen maamulka degmada Togwajaale Somaliland oo wartacayo Xaashi Maxamuud Cabdi, maayarka degmada Togwajaale, maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Togwajaale ee magaaladaasi Wajaale. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale sidoo kale waxay tilmaameen in ahmiyad gaara ay u leeyihiin deeqdani dawooyinka laga keenay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay muxuu ahaaye xagga caafimaadka, hadday tahay dhinac walba, xagga xiriirka ganacsiga, dhinac walba, waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu ka guddoonnay guddoomiyaha.
Haddaan nahay labada degmo ee degmada Togwajaale iyo maamulka magaalada Wajaale, iminka oo keliya maaha xilliga ay mucaawinada na siiyeen, marar horena way jirtay. Kolkaa iminka waxaa jirtay inuu shuban ka dilaacay, waa isla magaalo keliya, shuban baa ka dilaacay labada dhinacba, iyada iyo waxyaabo fara badan oo kale. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan guddoomiye ugu mahadnaqayaa kaalmadaa fiican ee aad na siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xidhiirka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay xidhiirkoogu yahay kuwa ugu wanaagsan, isku socodka iyo hadday noqoto adeegyada ganacsi, kaalmayn iyo iswaxsuusin, ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo waxyaalo badan oo ay dadku walaalo ku yihiin. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.